Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa saabuun ka sameysan babaay iyo liin dhanaan, taasoo jirkaaga ka qaadayso wasaqda, madmadowga. Sidoo kalena jirkaaga waxay ka dhigaysaa mid dhalaal badan, maqaarka dhalaalkiisa ayay soo saareysaa, way kuu iftiiminaysaa. Maasha Allah, waa saabuun aad cajiib u ah, jirkana nacuumay kaaga dhigaysaa, tiftaaxay kuu siinaysaa jirkaaga dhan, midabkana way kuu fureysaa. Saabuuntan one week jirkaaga haddii aad ku dhaqdo, maasha Allah, isbedel weyn aad ka dareemi doontaa oo kaaga yimaada. Waa saabuun aad dabiici u ah, jirkana kuu qurxinayso. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday saabuun babaay iyo liin dhanaan ka sameysan. Saabuuntan biyo waa lahaa, maasha Allah, jirkana way kuu dhaqaysaa, way kuu qurxinaysaa. Face and bodyna waa loo isticmaalaa. Jirkaaga dhan waxay ka dhigaysaa mid oo qaleel aan ahayn, way kuu jilcinaysaa, jirka dhan soft kaaga dhigaysaa, maasha Allah, midabkana way kuu furaysaa. Waa hoolanayaa marka koowaad saabuunta, aaday soft u tahay, waa jilcanta ayada dhan, hoolitaanka xataa kuguma dhibeyso. Biyo waa lahaa, maasha Allah, aadayna jirka kugu qurxinaysaa, kugu iftiiminaysaa, insha Allah. Waa kana hadda markaa soo hoolay, sidaas quruxda badan ay iigu soo baxday saabuuntii. Waxaa soo qaatay digsigii aan ku kari lahaa, dan saabuunta dhan aan ku gadinaya aa hoolay. Hadda waxaa ku daraa waa juuska beetraafka. Sidoo kale waxaa ku darsaday hal koob oo biya rose water ah. Maasha Allah, waa isku qasayaa. Alaabtan jirkaaga dhan way kuu dhaqaysaa, way kuu iftiiminaysaa. One week haddii aad isticmaashana isbedel weyn aad ka arki doontaa, insha Allah, hadduu Eeba ka raali noqdo. Hadda dabkii aa soo saartay, waa walaaqaya, iyo hoos kaaga dhigin, wayna burinaysaa. U gaabi markii aad saaratid stoofka, maasha Allah, si aynu u burin ay kaaga daadanin. Hadda waa walaaqaya, qaandada ha ka joojinin si ay u karsanto. Waa kaas, karsanay soo bilaabaysaa, way dhalaalaysaa saabuunta dhan, malab malab camal ay noqonaysaa. Jirkaagana markii aad ku dhaqdo qubeyskii hore waxbaa iska bedeli doono. Ku raaxayso qubeyskaaga lalaa saabuuntan, maasha Allah, aadayna cajiib u tahay. Sidaasay u burinaysaa, dabkana waad u gaabinaysaa. Waxaa sameynaysaa markii saabuuntan aad soo qaadid, jirkaaga ku dhaqaysaa, galoofiska qubeyska ayaa u isticmaalaysaa. Maasha Allah, jirkaaga dhan waxay kaaga dhigaysaa mid midabkiisa liisha ah. Sidaas iyo nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullah.